Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda yaa Fahad Yaasiin oo Mahad Salaad ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dilalka saraakiil ka tirsanaa ciidanka dowladda. Shilal gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac oo ka kala dhacay degmooyinka Cadalle iyo Matabaan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta Muqdisho lagu soo gebagabeeyey lagana soo saaray warmurtiyeed ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta akhrinta koowaad marsiiyey miisaaniyadda dowladda ee sannadkan. Idaacadda Kulmiye oo booqatay xarun bixisa adeeg dadweyne oo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan cabashooyin xoog leh oo ku saabsan musuqmaasuq. Iyo dowladda Shiinaha oo sheegtay inay dagaal ka xigto madax bannaanida Taiwan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad Isniin ayaa soo gelaysa 12 bisha lixaad sanadka 2022. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa caawa noo warramaya.
Waa mahadsantahay Xuseen Cabdullaahi Maxamed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee NISA Fahad Yaasiin ayaa Mahad Salaad ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dilal saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa mar kale eedeyn kulul u jeediyey taliyaha cusub ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in Mahad Salaad oo hadda ah taliyaha nabadsugidda Soomaaliya uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu xogtiisa mar hore u gudbiyey madaxda qaranka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen. Yani niyaddaan u wanaajinayaa, ma filayo inuu yaqaano. Hadduu yaqaanana uma magacaabeen. Waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha uu khalad weyn galay inuu Mahad Salaad hay-addaas u dhiibay. Baaritaan fara badan inuu ku sameeyana ahayd. Hay-addaas kale qofka loo dhiibayana waa la baaraa, backgroundkiisaa la baaraa, aqoontiisaa la baaraa, shakhsiyadiisaa la baaraa, xataa hadduu saaxiibkaa yahay. Dad kala duwanna waa kala tashtaa. Aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo Mahad Salaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey, qofay saaxiiban yihiin baan ugu faray, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay, aad baan uga naxay runtii. Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aada u waaweyn buu u geystay. NISA institutionada, institutionka NISA la yidhaahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ay ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeynuu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, wada shaqeyn xataa maaha, shaqaale uu yahay. Wuxuuna ka mid yahay dad aanu xogtooda haynay oo mar kastana khatarahooda aan ka hortegi jirnay, qaarna annagoo ka hortagayna ayna dhaafi jireen. Kareemyo waaweynna dalkan wuu ka sameeyey. Waxaana diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo. Labada aqal ee baarlamaanka iskool bolisiya shir loogu qabanayo oo madaxweynuhu uu furiyey. Taariikhdii hadda exactly waa la raadin karaa, laakiin labada aqala loogu qabanayo, waxaa loogu qabanaya iskool bolisiya. Wuxuu qorsheeyey oo Al-Shabaab kala shaqeeyey oo Mahad Karate oo ninku u shaqeeya ah uu kala shaqeeyey meeshaas in laba baabuur la soo geliyo oo dadkii meesha madaxdii qarankaa timid qarax loogu soo geliyo. Way nool yihiin, tafaasiisha ma siinin, laakiin gudoomiye Cabdi Xaashi telefoon baan u diray. Waxaan ku yidhi barrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed. Gudoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal baan telefoon u diray. Waxaan ku yidhi barrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed. Madaxweynaha tafaasiisha oo dhan baan siiyey. Goobtiisiyaa la bedelay, markii dambena wuu baaqday, isagaana abaabuliyey.
Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa sheegay in 2020-ka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyey in Mahad Salaad uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, markaasi oo uu booqday ra-iisul wasaare Rooble xarunta hay-adda NISA. Sidoo kale taliya Fahad Yaasiin ayaa sheegay in taliyaha hay-adda NISA uu ku lug leeyahay dilalka saraakiil badan.
Oo ka tirsan ciidamada dowladda, isagoona soo hadal qaaday in Mahad Salaad uu ka dambeeyey dilkii loo geystay taliyihii nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo lagu magacaabi jiray Qoojiyare, iyo saraakiil kale oo uu ku jiro taliyihii ciidamada militariga qaybta 21aad, kuwaasi oo ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Taliyihii NISA, nin la yidhahdo Qoojayare, oo Dhuusamareeb bannaankeeda lagu dilay, Mahad Salaadaa qorsheeyey, asagaana dilay. Gaalkacyo qarax baa ka dhacay, isagaa fuliyey oo ka shaqeeyey, oo taliyihii ciidanka militariga qaybtaas madaxda ka ahaa, isna Qoojaa la oran jiray, iyo laba sargaal oo sarsare oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaana loogu talagalay xafladda markii la baxo wax allaaliya wixii ku jiro o dhan inay dhintaan oo meesha. Isagaa abaabulay, isagaana ka dambeeyey, waana xaqiiqo, markhaati iyo caddayn iyo ciddii la ogeyd iyo cid kastoo ka mid ah iyo tafaasiishadan aan sheegi karno. Magaalada Muqdisho hoobiyaal fara badanaa lagu soo ridi jiray. Hoobiyaasha asagaa gadi jiray, asagaa isku duba ridi jiray, beesha laga soo ridaana asagaa ka soo ridi jiray. Waxaa intaas ka yaab badan baan kuu sheegayaa, wuu ogaa inaan annaga ognahay, laakiin wuxuu ku gabani jiray xasaanadu haysto xildhibaannimada ahayd. Nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaatay ku tahay in hay-addii nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku ah inta loo dhiibo madax looga dhigo. Waxaan u malaynaya in lagu sifeyn karo fadeexadii qarniga ka dhacdanayta. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii hore waa tii lasoo weeraray madaxtooyada, Mahad baa qayb ka ahaa. Hadda xogta ciddii khusaysaa loo sheegaa, cid kasta looma sheego, ciddii khusaysaa loo sheegaya. Ra-iisul wasaare aan kuu sheegaya wuu ogyahay. Wax ka yaab badan baan kuu sheegaya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii la magacaabay, xafiiska koowaad uu booqday waxay ahayd NISA. Uu noo yimid, waa sheekaysanay, presentationna u sameynay, warbixinta hay-adda siinay. Kabacdi gaar baan ula fariistay. Dadka Al-Shabaabka ku xiran ee sistamka dowladda ku jira qaarkood, weliba meelo muhiima ku jira, magacyadoodan u tiriyey. Mahad Salaad ka mid buu ahaa dadka aan u sheegay. Carwakaasaa ra-iisul wasaaruhu hadhoofaad iima sheegin, dadkii aan u sheegay uu tirshuu ku jiray, markaasuu madaxa gacanta saaray. Tan labaad, qofka markaad xogta ka gudbinayso waa inaad tallaabo ka qaadi karto. Ninka waa xildhibaan, tallaabo kama qaadi kartid. Laakiin hadda waxaan la suganaynaa inuu yimaado meel lagula xisaabtami karo. Hadda waa qof caadi ah oo agaasimo ah, waa lala xisaabtami karaa. Xasaanad male agaasimaha nabad sugidda. Ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo isku dayay iyadoo Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Waxaan aniga xogta markaan helay ra-iisul wasaarahaasaan wacay. Mahad Salaad iyo qof la socda ma kugu imaanayaan? Haa, ha qaabili baan ku yiri. Farqiga u dhexeeya 25 daqiiqa ahayd. 25-kaa daqiiqo oon aniga aan soo dhexgalay buuna ku noolaaday. Ma raba magaciisa inaan sheego hadda, laakiin madaxda qaranku ka mid noqday.
Eedeynta uu jeediyey Fahad Yaasiin oo ahaa taliyihii hore ee hay'adda NISA ayaa ah mid aad u culus, mana jirto cid isaga ka madax bannaan oo xaqiijin karta eedeyntaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay taliyaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad.
Shilal gaari oo khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka kala dhacay degmooyinka Cadale iyo Matabaan oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo iyagoona ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa geeriyootay, afar kalena waa ku dhaawacantay shil gaari oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Allaweyn oo ku yaala duleedka ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shilkan ayaa dhacay kadib markay isku dhaceen laba gaari oo kala ah gaari Soomaalidu u taqaano Nooho iyo gaari dhikila ah. Allaha u naxariistay, waxaa shilkani ku geeriyooday nabadoonna caan ka ahaa gobolka Hiiraan oo uu ka mid yahay nabadoon Cusmaan Jaamac Maxamuud Qaansaweyne iyo Xuseen Duraan Diirshe, oo labaduba ay ka mid ahaayeen nabadoonno si weyn looga yaqaanay gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo culus oo soo gaaray dadkii saarnaa labadan gaari, waxaana dhaawacyo soo gaareen ilaa iyo afar qof oo ka mid ah shakhsiyaadkii gawaaridan saarnaay oo la gaarsiiyey isbitaallo ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Allaha u naxariistay, geerida nabadoonnada ayaa waxaa ka tacsiiyey maamulada degmooyinka Gurceel iyo Matabaan oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Galgaduud. Shilalka noocan oo kale ah kana dhashaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa inta badan ka dhaca deegaano duleedka ka ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan inta u dhacaysa magaalooyinka Gurceel iyo Matabaan oo bilihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen shilal noocan oo kale ah. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Waa mahadsanyahay Farxaan. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay, 12 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo maanta ka dhacay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay goobjoogayaal inoo xaqiijiyeen, dadka ku waxyeeloobay shilka ayaa waxa ay saarnaayeen gaariga nooca loo yaqaano Leyla Calaawi, kaasi oo rogmaday, waxaana ay ahaayeen dad ehel ah islamarkaana halkaasi u tagay tacsi, sida ay sheegeen ehelkooda.
Shilalka khasaaraha kala duwan geysta ayaa muddooyinka u dambeeyey kusoo badanayay deegaanada iyo degmooyinka dalka, taasi oo ay sabab u tahay darawallada gawaarida kaxeeya oo aan xirfadoodu fiicnayn iyo waddooyinka qaar oo burbursan. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed looga hadlay xaaladda dalka. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo haya.
Golaha Wadatashiga Qaran oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku lahaa shir ayaa maanta soo saaray warmutiyeed ku aadan qodobada ay isla meeldhigeen. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Golaha Wadatashiga Qaran ayaana isku raacay qodobada socda ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoo la tix raacayo lifaaqi heshiiskii 27-kii Maaj 2021-kii ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee Golaha Wadatashiga Qaran ay gaareen. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali.
Iyadoo la tix raacay lifaaqa heshiiskii 27-kii May ee sanadkii 2021-ka ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay Golaha Wadatashiga Qaranku gaareen, goluhu wuxuu isku raacay inuu diiradda saaro, mudnaan gaar ahna siiyo arrimaha soo socda. 1, qabyatir iyo dhammaystir wakhtiyeysan oo lagu duldhiso golihii guulihii hore looga gaaray dib u eegista dastuurka, noqdana mid ay u wada dhan yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha bulshada. 2, goluhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay in la dhammaystiro hanaanka amniga qaranka, sida dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. 3, goluhu wuxuu isla meel dhigay in la helo nidaam doorasho oo midaysan iyo doorasho dimuqraadi ah oo dalka ka dhacda. 4, goluhu wuxuu si wadajir ah isugu raacay in la xaqiijiyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho oo lagu xalliyo khilaafaadka ragaadiyey dowladnimadeena. 5, goluhu wuxuu isku raacay in mudnaan gaar ah la siiyo wadahadalada dowladda federaalka ah iyo Somaliland. 6, goluhu wuxuu ku heshiiyey taabagelinta, dardargelinta iyo dhammaystirka hanaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara ilaa heer degmo, loona daadajiyo dowladnimada. 7, goluhu wuxuu isla qaatay dhammaystirka hanaan garsoor madax bannaan, hufan, islamarkaana haqabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu isku raacay in si wada jir ah loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, loona diyaargaroobo ka hortagga masiibooyinka soo noqnoqda, lana helo sidii xal waara looga gaari lahaa. Wuxuu kaloo goluhu ku baaqayaa in la mideeyo dadaalada wax looga qabanayo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Waxaa kaloo goluhu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka inay kaalin buuxda ka qaataan xaaladda abaaraha ee taagan.
Golaha Wadatashiga Qaran oo labadii maalmood ee lasoo dhaafo uu shir uga socda Muqdisho ayaa waxay diiradda ku saarayeen dhammaystirka dhismaha qarannimada Soomaaliya, sida arrimaha dastuurka, federaaleynta, doorashooyinka, amniga, garsoorka, abaaraha iyo qodobo kale. Golaha Wadatashiga Qaran ayuuna shirkan u ahaa shirkoodii ugu horreeyey tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii Mey ee sanadkan.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadkan. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, oo maanta fadhi wadajira ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay xukuumadda Soomaaliya horgeysay miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xildhibaanada uga warbixiyey miisaaniyaddan, isaga oo faahfaahiyey hanaanka ay soo martay diyaarinta miisaaniyadda. Miisaaniyadda sanadkan ayaa wakhtigii loogu talagalay kadib dhacday sabab la xiriirta doorashadii dalka ka socotay, taasi oo qasabtay in la diyaariyo miisaaniyad kumeel gaar ah loona yaqaano miisaaniyadda 3 biloodlaha.
Innaga financial yearkeenu waa January iyo December 31-keeda. Sidaa daraaddeed, caadadu say tahay, waxaa baarlamaanka loo soo gudbiyaa miisaaniyadda bisha bilaha ugu dambeeya. Octoobar baa lasoo gudbiyaa, aakhirkeeda ayaa golaha wasiiradu soo gudbiyaan oo xildhibaanada u soo gudbiyaan golaha labada gole. Intaasoo bilood baa dabeetana laysla fadhiistaa, laysla lafaguraa, aakhirka sanadka ayaa la ansixiya. Now, siaad ogtiin, sanadkiina dhaafay sanad aan fududayn ayuu dalkeenna u ahaa. Xildhibaanadu waxay raadinayeen xildhibaannimadii, doorashooyin adag bayna soo maray. Wakhtigii caadiga ahaa Miisaaniyadda 2022 ama 2022 ayaa lasoo ansixiyey, in lasoo gudbiyana waa la isku dayey, waa ayse suurageli weyday oo dee xildhibaanadii fadhiisan lahaaba aan markaa jirin. Sida qaanuunku tilmaamayo, marka ay arrintaasoo kale dhacdo, 3da bilood ee u horeeya sida loo habeeyo sharciga ayaa sheegaya. Haddii baarlamaanku ansixin kari waayo ama ansixin waayo miisaaniyadda sanadka, sharcigu ogolyahay waxa weeye hadday taasi dhacdo 3da bilood ee u horeeya in laga isticmaalo sanadkiina dhaafay 3 biloodoo ka mid a in la isticmaalo on average. Marka taasi dhibaato may ahayn oo waa sharci sheegan oo sugan oo laysla yaqaano. Sidaa daraaddeed saddexdii bilood ee hore sidaasaynu kusoo moodnay, waxaa weeye January, February iyo March. March dabayaaqadeedii baa markaa laysiiyey, bilowgeedii runtii ayaa lays yidhi sansaanyihii markii la eegay doorashooyinka halkay marayaan oo ahaydba waqtiyaday ugu kululayd, yaa la yidhi maxaa la samaynaa? Dabeetana dowladdii baa laga codsaday, kaabinetkii, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, inay soo saaraan wareegto ama fasax soo saaraan 3 bilood oo kale. Saddexdii biloodee kale sidaasaa markaa annagoo adduunka la tashanayna, shuruucdiina la kaashanayna, ayaa saddexdii kalena sidaa lagu oggolaaday. Markaa saddexda maanta aan ku jirray dhammaadka ku dhowey waa saddexdii dambe. Waxaa meesha ku taa markaa waxaa weeye 3 bilood iyo 3 bilood oo ku meel gaadhuun iska ah baa lasoo isticmaalay miisaaniyaddii. Hadda waxaan soo gaadhnay baarlamaankii waa fadhiyaa, waxaana loo baahanyay 6 bilood oo kale iyo sanadii ka hadhay. Markaa sharcigu wuxuu tilmaamaya waxa weeye marka in miisaaniyadda isku dhan in markaa baarlamaanka la horkeeno, labada gole ay ka doodaan oo dabeetna ay ansixiyaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa soo xiray kulanka isaga oo sheegay in maalinta berri ay leeyihiin kulan wadajir ah, kaasi oo lagu shaacin doono magacaabista guddiga kumeel gaarka ah ee ka shaqayn doona miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka. Idaacadda Kulmiye ayaa booqatay xarun lagu bixiyo adeeg dadweyne oo ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan dhibaatooyin xoog leh. Waryaheena Xuseen Cabdille Maxamed ayaa warbixintan inoo diyaariyey inanoo soo jeedinaya.
Foya Visa waa shirkadda keliya ah ee Turkiga u qaabilsan bixinta fiisaha guud ahaan Soomaaliya. Markii la joogo ganacsiga waxaa loo yaqaanaa monopoly, oo ah adeeg shirkad gaar ah loo xiray. Halkan waxaan ku arkay inuu jiro musuqmaasuqii ugu darnaa oo ay wajahaan bulshada Soomaaliyeed, laakiin nasiib darro dadku kuma dhacaan inay ka hadlaan dhibaatada haysato, sababta oo ah qof kasta waxa uu weli rajo ka qabaa inuu mar uun heli doono fiisaha dalka Turkiga, waxa uuna ka baqayaa inuu saameyn ku yeesho hadalkiisa. 90% dadka raadsada fiisaha dalka Turkiga waxaa la sheegay in la siiyo diidmo ama reject, xataa iyaga oo soo maray habraac sax ah, ilaa ay bixiyaan laaluush, sida ay noo sheegeen ila wareejo ka mid ah dadkii hore u helay fiisaha iyo qaar ku guuldaraystay. Halkii qof iskuday kasta waxaa ka khasaara ugu yaraan $500, halka qaarkoodna ay ka khasaarto lacag kumanaan doolar ah. Sidoo kale waxaan halkan ku arkay in aan dadka loo sheegin sababta ay ku muteysteen diidmada iyo waxa ka qaldan si ay isaga saxaan, waxaana loo dhiibaa warqad ay ku qoran tahay nama weydiin kartid sababta aan kuu siinay fiisaha iyo sababta aan kugu diidnay. Mas-uuliyiinta Fooya waxaa la sheegaa inay xiriir la leeyihiin ajansiyo gaar ah, waxayna badanaa rejectiga u bixiyaan in dadka lacag ay siiyaan ajansiyada ay xiriirka la leeyihiin si ay wax uga helaan lacagta laga qaado qofka dhibanaha ah, lacagtaasoo u dhexaysa 3000 ilaa $2,000. Mid ka mid a dhallinyarada ku daalay helidda fiisaha dalka Turkiga oo uu baahi weyn u qabay ayaan kula kulmay xarunta Foya Visa ee degmada Cabdicasiis, isagoo soo qaatay diidmadii ugu dambeysay ee quusisay, waxaana ka duubnay cod muujinaya niyijabka iyo xaaladda quusta ah ee uu wajahayo.
Warniyo horta meeshaan waa laisku baartaa kowdhe. Meeshaan markii saddexaad waa hadda markaa imaanayo. Hooyadii oo xanuunsan aa fiisa walahi, dukumentiyadii wixii dhan waa dhammaystiran yihiin, maxaa kale maba la daahininba. Waxaan u malaynaa safaarada aan la geyn, meeshaan la isugu dhex yaalin, waa lasoo waxaa la dhahay waxaa soo doona rajagta qaad hase waxu jiraan wax ma iga qaldaneen, may waxaa kaa qaldamay socon. Waa laabtay, haddana waa kusoo laabtay mar labaad. Waxaase wax jiraan mayo, xaaladda ma fahmin. Mar dambe waxaa la yidhaha saaxiib, haddaa wax fahmaynin runtaa lagu sheegaa, haddaa $2,000 bixisid Toddobaada ku helay visa. Maamadana waa lameyna howsheeda. War $2,000, war anaa qof xanuunsan wada, war maamadii saan calacalay oo aan u tugtamay nag wax kasta waa la diiday. Marka nin meeshan horta waa la isku baartaa sax si fiican horta.
Sidoo kale waxaan la kulanay wiilkan dhallinyarada ah oo aan qarinay magaciisa iyo sidoo kale muuqaalkiisa si aysan dhibaato uga soo gaarin waraysiga uu bixinayo, maadaama uu weli rajo ka qabo inuu helo fiisaha dalkaasi. Waxa uu aaminsan yahay in baasaboorkiisa iyo dukumiintiyadii uu watay aan loo gudbin safaaradda dalkaasi, laakiin ay rejectiga siiyeen mas'uuliyiinta shirkadda Foya oo uu sheegay inay samaysteen xaashida diidmada ah ee dadka loo dhexgeliyey baasaboorkooda.
Waxaa caqabado kala kulmay sanadkii tegay 2021-kii dhammaadkiisii. Laba jeer ayaa isku dayey inaa xareysto fiisa Turki ah. Labada jeer reject-aa lasoo siiyey oo waa nii jabay. Haddana mar kale 2022 bishii saddexaad ee Maarsa ayaa mar kale xareeyey. Haddana anigoo filinayo in fiisa ii soo baxday, mar walba waraaqada reject-a dhex saaran. Waxaa dhibaatada weyn ay tahay lacag badanaad bixinaysaa, waxaa soo maraysaa CID, waxaa soo maraysaa caafimaad Digfeer. Tan aniga igu dhicaan tusaalaha watay, gabar iga horeysay oo aan iga fogeyn ayaa xareysatay, lacag ayay ka cuneen. Markay lacagtaas ka cuneen shirkaddii kala, lacagtii dii 3000 tahay, waxaa lagu dhahaa intaas jaamacadaa lagu shubay, intaan saanay ku baxday, waxbaad habeenay, lacagta waa lagaa jaranaa. Laakiin dadka hadda joogo wax badanay fahmeen. Lacagtii hadda bangigaa la kala dhigtaa, wax lacaga kaa bixi maayo. Keliya waxaa waaye reject-igaas oo saameyn kugu yeelanaysa oo ah mid xanuunkeeda leh oo niyijab leh, lacagahaas oo caafimaadka iyo CID kusoo laalaabanaysa.
Dadka wata baasaboorka serviska ee la siiyo shaqaalaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kaleba ayaa si dhib la'aana u hela fiisaha dalkaasi, laakiin bulshada dhibaatada qabta ayaa ah kuwa haysta baasaboorka caadiga ah ee Soomaaliga. Xiriiro aan la samaynay mas'uuliyiinta shirkaddan waxay diideen inay arrintan ay ka hadlaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ma ka qaban doontaa dhibaatada dadka Soomaaliyeed ka haysata fiisaha dalka Turkiga oo loo xiray shirkad gaar ah?
Mahadsaned Xuseen. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay dagaal ka xigto madax bannaanida Taiwan, waxaana ay ka digtay in faragelin shisheeye lagu sameeyo jasiiraddaasi, taasi oo sii kicinaysa xiisadda kala dhexaysa Mareykanka. Haddii qof uu ku dhiirado inuu Taiwan ka gooyo Shiinaha, waan dagaalami doonaa wax kasta oo ay nagu qaadato, ayuu yidhi wasiirka difaaca Shiinaha Wang Yi. Isagoo u jawaabayay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa uu yidhi: qofna waa inuusan weligii dhayalsanin go'aanka iyo awoodda ciidamada Shiinaha ay u leeyihiin ilaalinta madax bannaanideeda dhuleed. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.